Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya oo isku hurudaa iyo heshiis milatari oo wadagaleen Itoobiya iyo sidaas oo kale Kenya oo ah kii ugu horreeyey ee ay kula wareegayaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, taasay uga dhiganayaan dhulka loo yaqaano buffer zone. Warbixin ku saabsan ayaad warkana ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dadaalka dowladda Kenya ay ugu jirto inay Jubbooyinka la wareegto xilli haatan Axmed Madoobe si dhow uula shaqeeyo. Warbixin gaara ayaad warkana ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Soomaaliya oo dhexdeeda isku mashquulsan iyo caqabadaha gudaha oo sii kordhaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Kenya oo laalaabtay ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa qodobada ku jira heshiiska halista badan ee ay wadagaleen Itoobiya iyo Kenya. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Waxaanu ku bilowne, Soomaaliya ayaa iska huruda, waxaana soconaya heshiis gaar ah oo u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo sidaasoo kale Kenya, kaasoo u oggolaanaya dowladaha Kenya iyo Itoobiya inay kala qaybsadaan markaasi amniga gudaha Soomaaliya, islamarkaana la wareegaan gobollada Gedo iyo sidaasoo kale Jubbooyinka, kadib markii Soomaaliya ay ku fashilantay inay dhisto dowlad shaqaysa oo caalamku markaasi aqoonsan yahay. Heshiiskan gaarka oo labada dhinac kala siixideen ayaa hoos u dhigaya jiritaanka dowladnimada, sidaasoo kalena wuxuu meesha ka saarayaa in la ixtiraamo madax bannaanida dowladnimada Soomaaliya. Labada dowladood ayaa sheegay inay muddo ka shaqaynayeen sidii u horumarin lahayn xiriirkooda, ugu dambeynna maanta u gaaray meel markaasi gabagaba. Galayaasha milatariga Itoobiya iyo sidaasoo kale Itoobiya ayaa ku heshiiyey inay la wareegaan maamulka Jubbaland deegaanada uu ku yaalo, islamarkaana maamul iyaga taageersan ay halkaasi ka dhisaan, iyagoo ciwaanka la wareegidooda uga dhigay wax loogu yeero buffer zone ama meel waddan oo ammaankiisa ka sugan karo. Qorshahan Kenya waqti badan ayuu ku jiray, balse uma aysan helin taageerada waddanka markaasi Itoobiya, balse haatan waxay ku heshiiyeen kala qaybsiga iyo sidaasoo kale in dhinacyadu ay helaan inay kala qaybsadaan qorshahan, arkaana sida ay tahay dhinacyadu inay uga wada shaqeeyaan xiriirka istaraatiijiga. Dadka badankood waxay u muuqataa inay qorshaha si weyn u arkayeen, islamarkaana uu ahaa qodob xasaasiya, taasoo diblomaasiyiintu u arkayaan mid muhiimadeeda gaarkaa leh. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan fursaddan inay tahay qodob si weyn markaasi u xaqiijin kara isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas waxay tahay in isbeddelka gobolka uu si weyn isku beddelo. Soomaalida ayaa dhexdeeda isku mashquulsan, sidaasoo kalena waxay u muuqataa in isbeddel siyaasadeed loo arko tallaabooyinkan, waxayna u tahay in si weyn qodobadaas loo xaqiijiyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddeladaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, taasoo u baahan in si wadajira loo wajaho. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan qadiyaddan mid xasaasiyad leh, islamarkaana u baahan si wadajira in loo wajaho. Waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan aragtidan iyo qodobada la xiriira. Aragtidaas ayaana dhigaysaa tallaabooyin si gaar ugu baahan in la wada xaqiijiyo isbeddelkaas lana gaaro fursado siyaasadeed, taas ayaana qayb ka ah go'aano muddo dheer soo socday. Walow dad badan ay u arkayeen xalkan midda keliya ee wadajirka, haddana si adag ayaa looga doodayaa. Khubro soo akhrisay heshiiska waxay leeyihiin tani waxay muujin doontaa in hanaankani uu bannaanka keenay sida ay tahay in looga fakaro, sidaasoo kalena waxay u muuqataa in isbeddelkaas la gaarsiiyo meel aada u sarreysa, dhinacyaduna ay muujiyaan xaqiiqooyinka ku gadaaman. Haddaba dadku si adag ayay u leeyihiin in qorshahan la muujiyo, dareenkaas bulshadana uu noqdo mid caadiya, taasay si weyn uga hadli karaan. Si isbeddelkaas loo gaaro, arrimahan ayaa kor u qaadi kara xaqiiqooyinka siyaasiga iyo wada shaqayn, waxaana si buuxda looga doodi doonaa aragtidan. Taasina waxay tahay mid ka mid ah sidii loo qaybsan lahay dalkan fashilmay. Soomaaliya waxay u muuqataa inay isku beddelayso dad fashilmay, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay ku guuldaraysteen inay dhisaan dalkan, islamarkaana ay muujiyaan si dowladnimada ay u tahay qorshe loo dhan yahay. Arrimahaas ayaana sidaasoo kale u muuqataa in dhinacyadu si weyn ugu fashilmeen, hannaankaasna ay tahay midda keliya ee bannaanka keenaysa caqabadaha, sidaasoo kale wada shaqaynteedu ay tahay in si weyn dib loogu eego, danahaasna ay muujiyaan in hannaankani ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay tahay dadaalkaas in dhinacyadu Ay ku guuldaraysteen inay xaqiijiyaan fursadahaasna waxay tahay in si weyn loogu fashilmay dadaalkeeda. Taas ayaana sidaas oo kale xaqiijin doonta go'aano ay tahay in isbeddelkeedaas la gaaro, arrimahaasna ay muujiyaan xaqiiqooyinka la xiriira. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyagoo is-haysta Axmed Madoobe, waxaa muuqata in gobolkaas dhexdooda laga bixinayo labada waddan ay ku heshiiyeen inay si weyn isaga celiyaan Muqdisho, sidaasoo kalena ay u arkaan meel khatar badan. Haddaba Soomaaliya waxay u muuqataa dowlad fashilantay, mana lahan awood ay ku wajahdo ama caalamka ay kula macaamisho. Waxaa muuqanaysa fashilka, waxaana haatan caalamka u soo jeestay waddankan in la kala goosto, qayb qayb loo qaato, dowladdan iyo dadkanna ay ku fashilmeen inay socodsiiyaan qorshahaas. Taas ayaana bannaanka keentay walaaca hadda dad badan ay muujinayaan. Dad badan oo arrintan isha ku haya waxay ku leeyihiin markaasi gacan waddankani kuma jiro, waxaana u muuqataa in lagu kala fashilmay islamarkaana aan la gaarin halkii la rabay. Sidaasoo kale in la kala qaybsado ay muhiim tahay. Caalamka intiisa badan waa uu ku daalay, waxayna sheegeen inaysan sii wadi karin la shaqaynta waddankan fashilan. Isugeynta tallaabooyinkaas ayaa muujinaya xaaladda sii murugsan iyo masii fogaanaysa ee gobolkan uu lugaha la galay, taasoo dad badan tusiday inay xaqiiqo tahay in la iswaraysto lana xaqiijiyo wax laga yeelayo go'aanadan iyo sida ay tahay dhinacyadu inay u gaaraan isbeddelkaas. Taas ayaana qayb ka ahayd go'aano muddo dheer soo jiitamayey. Si kastaba, bilaha soo socda ayaa noqon doona kuwa muhiim ah, kuwaas wax laiska weydiiyo xaaladaha taagan iyo sida ay tahay dhinacyadu inay u shaqeeyaan. Danahaas ayaan amniga qaranka si weyn u muujin doona xaqiiqooyin dhaba iyo siyaasad daran loo dhan yahay. Go'aanadaas ayaana bixi doona jawaabaha kama dambaysta. Walow dad badan ay u arkayeen qodobkani si weyn laysaga waraysto, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragti kama dambaysa, haddana waxaa soo baxaya sida xaaladuhu yihiin, fashilka taagan iyo qodobada u baahan in xalkaas laysaga waraysto lana gaaro ujeed kama dambaysa. Waxay u muuqataa in lagu guuldaraystay. Dhinacyadu si buuxda ayay u taageerayaan ajandahan, waxayna aaminsan yihiin in go'aan la qaataa uu mar walba muhiim u yahay xaaladda siyaasadeed ee haatan taagan. Waxaa muuqanaysa in go'aanadan aana taageeraynin amniga iyo siyaasadda, sidaasoo kale aan u muuqan qodobo isbeddel siyaasadeed keeni kara xilli dalalka gobolka si buuxda ay uga hadlayaan xaaladdan. Qodobkaas ayaana u baahan iska waraysi dhacdooyinka taagan si loo gaaro ujeeddo midaysan oo dhanka siyaasadda iyo amniga, loona qaato dadaallo wadajir ah. Qodobadaas ayaa sidoo kale soo jeedinaya waajibinta iyo sida ay muhiim u tahay isla xisaabtan gudaha. Sidaasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa isqabqabsiga iyo dhulboobka ta joojiyaan ay tahay inay dadkan ay ku raacaan dowlad dhiska. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sida ay nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.